Assalaamu calaykum asxaabteydii, waa walaashiin Amuuna's Cooking oo marka idiin soo noqotay. Hadday igu cusub tahay, subscribe ii saar, gambaleelkana riixo soo video kugu soo dhaco, like, comment, share videoga hadaa ka heshay. Asxaabteydii, maanta qadadan yaro macaan badanaa kasoo tuure. Maanta qadada guriga waaye. Waa ujeedtiin, qadadaas yaro macaan badanaa kasoo tuure asxaabteydii. Waa kaay hilibka laanka la xagga yaalo shiilan, dheecaan yale, bariiskiga waa kaay, basbaaski waa kaay, baradhadii waa tahay, waa ujeediin asxaabteydii, mooskini waa kaay. Naftaada cusub wax dhaama lawaa horaa loo yiri. Waa kaay asxaabteydii, sidaan u sameynayo insha Allah hadda idin tusaya asxaabteydii. Waa kaay digsigan dab soo saartay asxaabteydii, ujeedaa. Waxaan soo qaadanayaa caaga saliidda igugu jiro, tartiib xoogaa saliidda wax yar aan ku shubayaa asxaabteyda. Ujeediin, intaas way igu filan tahay, intaas way igu filan tahay asxaabteydii. Waa ujeedaa, gaaskana wuu ii daaran yahay. Kadib waxaa kusoo shubayaa asxaabteydii waa basal. Intaas wax yar waa basal, waa ujeedaa, aan wax badan ma u baahni. Intaas saliid shiirkeeda ma aragtay iyo difaaciyaan ku dhahay asxaabteydii. Waa ujeediin, maasha Allah, lagama sheekeyn karo asxaabteydii. Kadib waxaan soo qaaday maanta hilib geelaan oo karnaa, hilib geelaan ku dhahay aan soo googooyay, nus kiilo waaye oo hilib geela oo caadi ahayn loo karinaan ku dhahay asxaabteydii. Waa ujeediin, biyaan soo qaadanaa, waa hal geed oo biyo ah bikee digsigan asaab hilibka isku hurinaya, biyo badan ma kaaga baahna asxaabteydii. Waan daboolayaa, wax kale ma ku daray, dabool. Okay asxaabteydii, waa kaay hilibkeenii, sidaan ujeediin ayuu soo noqday. Waa ujeediin, ani wax dhan kuma darin, hadda wax ku darayaa jubbo, hadda xoogaa jubbo oo ujeediin, jubbaha halkaa ka reebay asxaabteydii. Waxaan kaloo ku darayaa, indhihiina si fiican la igu haayaan dheh, ila socda, waa filfil, waa filfil shan xabo filfil aan soo tumto waaye asxaabteydii. Baki haddaa ka badi kuleel hilibka iga noqonaa. Intaas way igu filan tahay, waa ujeediin asxaabteydii. Kadib waxaan ku darayaa waa heel, saddex xabo heel. Waa ujeedin, heel, saddex xabo heel aan soo garaacay. Hilibka maasha Allah caraf uu ka dhigaa. Dadka qaar bariiska ku darsan, hilibka haddii lagu darsado aba kasii daranaa ku dhahay asxaabteydii. Waa ujeediin, maasha Allah, waa siduu iskugu soo baxay. Waxaa ku darayaa waa cusbo, waa cusbadeenii caadiga ahayd, waa fahmi kartiin asxaabteydii, waa ujeedaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa asxaabteydii hilibkeygii. Waxaan kaloo kusoo darayaa waa kabsar caleen iyo tuun aan soo tuntay asxaabteydii. Waa ujeediin, ani sidan bari waxyaabahan banaanka dadka ay isku dardaraan ee qashinka anima ku darsado raashinkeygii. Videoyaalkii waa aragteen, waan ka hadlaa asxaabteydii. Aniga wax yaroo maasha Allah ku darsanaa waa xawaaji kaari, curry powder, qofkii yaqaano yaqaano asxaabteydii. Soomaalida inta badan way taqaanaa saan jeclahay. Waan kusoo darsaday wax yar, waa ujeedin asxaabteydii, qiyaas igu filan waaye, maasha Allah. Markaa hilibkeyga ujeediin asdhan soo isku dheelitiro asxaabteydii. Yacan yar kalaan kala yaro macaan badanaa rabaan ku asxaabteydii, anoo foorneenan duba fiiriyale. Waa kaa asxaabteydii, xoogaa biyaha kasoo qalasma ujeedii, dheecan yaraa ku jiro asxaabteydii. Waa kaahe, haleela socdo. Intaan hadda saan u karsatid bariiskaaga iyo hilibkan, waan ku dhahay asxaabteydii, VIP aa tahay. Waa kaay asxaabteydii, waa ujeediin sidaan usoo shiilayo hilibkeena. Waxaan kaloo ku darayaa waa huruud, waa huruud yar ama turmeric saa u taqaanid asxaabteydii. Waa ujeediin hee, maasha Allah, huruudkaas semberi raashinka qurux loo ka dhigaa iyo macaan. Dadka qaar ma ku darsadaan, laakiin dadka qaar aan ku darsan waxaan leeyahay waxbaa idinka maqan. Huruudkaas hala baro raashinka, wax yaraa ku darsanay, maasha Allah, qurux kuu soo baxaa. Sheyga jaalahana semberi indhooga uroon asxaabteydii. Waa ujeediin saan u shiilaayo asxaabteydii. Waa kaay, lagama sheekeyn karo 100%. Waa kaay asxaabteydii, waxaan ku darayaa xoogaa biyo ah. Intaas biyo dheecan yarna ugu reebaya, waana ku huuraya. Soo huruud yar ku dar, huruud semberi si fiican inuu helno waa muhiim, maasha Allah kugu soo baxa asxaabteydii. Waa kaahe, maxaa inoo dhiman?
Bariiskii hilibka waa daboolnay, bariiskii la aadaa haddana asxaabteydii. Waa kaay asxaabteydii, digsigiina waa soo saarnay, saliidiyaan ku shubayaa. Waa saliideeni cadeyda. Waa kaay asxaabteydi, digsigeeni waan soo saarnay. Ani sember bariiska basal fiican aan ku jeclahay. Waa laba xabo basal aan soo googooyay yariiskaas. Sember hadaa bariiskaas yariiskaas la isaga jarjaro, way macaan oo kugu soo baxa asxaabteydii. Waxaan kusoo darayaa, ujeediin, waa qarfo, waa shan xabo oo qarfo dheerdheer eh aan kusoo darsada asxaabteydii. Waxaan ku darayaa waa heel, heelkii aan soo tumtay asina lix xabo camal asxaabteydii. Alaabtaan wax walba ka dhigaan ku dhahay, maasha Allah, bariiska kugu soo baxaa, waa iga soo war dooni doontaan ku dhahay asxaabteydii. Waa kay, waa filfil, filfila ku darayaa, waa lix xabo iyadana camal oo filfila. Soo wax walba qiyaas ku fiican yihiin, ana qiyaasan sameynayaa asxaabteydii. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa waa kabsar caleen iyo tuun. Waa ujeediin, tii hore hilibka ayaan ka reebtay asxaabteydii. Waa kaay, intaas isku qas, maasha Allah asxaabteydii. Intaan kalina maan waxbaa dhimayaa, laakiin intaan inaa isku shiishid, maasha Allah, kugu soo baxa caraf. Bariis semberi inaa shiishid leewa, haddaa shiishid oo intaan aan ku karsatid macaan. Waa kaay asxaabteydii. Waxaan kaloo ku darayaa waa Jubbo, maraq digaaga Jubbo, laba xabo iyo baran kusoo darayaa. Soo wax fiican aan karinayaa aniga waaba ogahaybo asxaabteydii. Waa kaay, oo ujeediin sidaan u karinayo. Waa kahe, idinkani waxaa meesha u taaganahay waa idinka madaxiina, saa idin qancino qoyskiina, idinkana aa u qancisiin, maasha Allah asxaabteydii. Waa kaay, waa soo dhamaystay jubbaheeni, waan kusoo shubay. Waa kaay, inta halaasana isku soo shiilayaa, si fiican isugu shiil asxaabteydii. Waxaan kaloo kusoo darayaa waa asxaabteydii filfil, filfil aan soo garaacay, micnaha aan soo tume waaye. Mid taday kuuskuusna waa ku daray, mid tumana waa ku daray asxaabteydii. Dhadhan macaanay leedahay, hala barooweehe, waa ujeediin. Waa ka asxaabteydii. Waxaa kaloo ka dhiban bariiska inii sheega muhiimku ahay waa cusbo. Cusbo ujeediin, cusbadeena caadiga waaye, midka shiidan ma ahan. Midka shiidan sembir ani hilibka iya ku darsanaa, laakiin midka caadiga kuukuuska bariiska enough waa ku darsada asxaabteydii. Shiilalkii bariisku noo dhamaaday, waxaa lagu darayaa waa bariiskeeni. Waa ka bariiskan, bariiskii ma ahan, bariis Xamse waaye, bariiskii ma ahan basmatigi ma ahan, Xamse waaye asxaabteydii. Waa kay, midka dheerdheerka ma ahan, laakiin isina waa macaan kale. Soo ani waxaan iga baroweyn meesha halka maba niil imaanay ma hohe. Waa kay asxaabteydii, bariiskeeni waa shiilay. Kadib waxaan soo qaadanayaa biyo kuleel, biyo kuleel oo dhulka ii yaala asxaabteydii aan soo qaadanayaa. Bariiskeeni ayaan ku shubayaa asxaabteydii. Semberina bariiska intaadan iska karinin 10 daqiiqo camal biyo ku shub, dhulka iska dhig soo u qasma si dhan. Biyo badana kariskiisa ma kaaga baahno, intaas enough waa asxaabteydii. Ujeediin hee, bariiskeeni waa daboolnay insha Allah. Dhanka bariis waa isaga soo noqon doonaa, hilibkeeni aadayna haddana. Waa ka asxaabteydii, hilibkii waa kaa hee, ujeediino sidan soo qaleysmay, waa ujeediin, maasha Allah. Asoo duubin ujeedadu guduudkiisa, dabka tartiib, saliidaas lee dubtay foornaata camal asxaabteydii. Waa kaa hee, halaga war doono, halaga war doono ni leeyahay. Hilibkaaga hadaa saan u karstid waa hubaal ammaan afkaaga isagama horeyso. Waa ka asxaabteydii, waan soo dabooshay. Haddana waxaa aadaynaa baradhadii. Baradhaan soo fiifiiqa dheer soo jar waaye. Waa sacfaraan, qaadada sacfaraan oo ku daray asxaabteydii. Waa ka asxaabteydii, waxaan ku darsanayaa waa cusbo, qaadada hafkeeda oo cusbaan ku darayaa. Waa ujeedin asxaabteydii, maasha Allah, lagama sheekeyn asxaabteydii. Waa kaa, ugu dambeyn sidaas ujeedina isku soo geliye. Saliidan aadaynaa ina keena. Saliidii waa tahay asxaabteydii, way kulushahay. Soo marka ma ujeedin hadday kulushahay saliid maxaa laga fahmaa? Waa kaay saliidda kuleelkeeda bakay baradhada xoogaa biyo leedahay, soo idaa biyo dhadhalayso baradhada naftirkeeda.
Asxaabteydii, waa kaay, waan dubayaa. Saliidaas waxaan ku haynayaa 15 minute, intaas camal aan ku haynayaa, asxaabteydii. Waxaa rabaa bardho yar oo qac qac oo maxaa la dhahay, gooska uroon. Okay, gooska uroon aan kasoo dhigayaa, asxaabteydii, waa ujeediin, maasha Allah. Tartiib saliidaada u gaabso, soo normal kugu karkarto. Hal mar saliida hob ma lagaa rabo. Intaan hadda sidaas u samaystid. Okay, asxaabteydii, maasha Allah. Ugu dambeyn, wow, waa ka hilibkeena shiilnaa, bariiskeenii, basbaaskii, baradhadii, mooskii, ujeedina qadadiina saan usoo diyaariyay, asxaabteydii. Waa kaa kalaankalkeeni, maasha Allah. Qado VIP aan ku dhahay waaye, asxaabteydii. Macaankeedana anani dhadhaminaa. Okay, asxaabteydii, okay, khayr isku rajaynaynaa. Hadday iga cusub tahay, subscribe ii saar oo had hore kasoo ilowday ilin videoga waa dhamaysatay. Insha Allah khayr badan isku ogna, asxaabteydii. Bye.